Cashuurtiinii ayaa intaa laydinku dhisay, magaxayna idinkagama qorna.
Oo barakaysan Ilaahu ka
Duqii caasimada iyo qolihii deegaanka ee dadweynuhu soo xusheen, dadaal bay muujiyeen, dadaal bay muujiyeen. Duqii caasimada iyo qolihii deegaanka ee dadweynuhu soo xusheen, dadaal bay muujiyeen.
Gudoomiye, waxaan ku faraxsanahay inaan kugu wareejiyo xafiisyo kooban oo aanu isleenahay degmada ha ku shaqayso, oo dabada ku haya maalintii waftigii golaha deegaanka aanu degmooyinka dhiidaa maraynay ee halkan aynu ku kulannay. Wixii ugu weynaayana taabtay waxay ahayd in guddoomiyuhu aanu xafiis u gaara oo uu ku shaqeeya aanu lahayn. Maalintaa waxaynu ballan qaadnay, waxaan ku warba waxa kaloo dham haynoo dambeeyaane, horta maayarka aynu u dhisno meel uu ku shaqeeyo oo cashuurta uu ku ururiyo, waayo halka laga bilaabayo horumarka degmadu waa halkaas weeye. Meel faylkiisu u yaallo oo cashuurtaad bixiso uu dhigto, oo dadka markuu qaabilayana uu ku qaabilo, shacabkuna markay magaalada yimaadaan ay ku soo hagaagaan, ninka beertan lihina uu cashuurta markuu bixinayo ku bixiyo, ka xoolaha lihina. Marka balantii aynu qaadnay Ilaahay waa kii inoo aqbalay, inagii dhagaxa dhignay, dhagaxiina Ilaahay wuxuu inoo rumeeyey in daartaas saddexdaa xafiis Ilaahay inoogu bedelo. Hargeysa horta xaq baa ugu leedihiin inay wax idin tarto, oo waxaa ugu leedihiin dee xildhibaan baa doorateen, laba xildhibaan baa doorateeno, xildhibaankaa golaha deegaanka Cabdirusto codkiisa halkan buu ka yimi, laakiin structurekeeda dowliga ah hal meel dacadtu waxay ahayd inay mar haddii codkeeda Hargeysa yaallo degma Hargeysa ka tirsan ahaateen, ilaa halkaas xildhibaankeedu, ilaa xildhibaankeeda halkaasuu joogaaye, codkiinnii baa markaa xaq noogu leedihiin inay wuxuu naga soo kiin gaaraan. Marka cashuurtii yarayda reer Hargeysa oo ijnada ka mid tihiinuunoo dee dadkiinnii halkan u dhashay halkaan way joogaan, cashuurtiinnii ayaa intaa laydinku dhisay, magaxayna idinkagama qorna, waa wixiinii idinkaa iskale dee ilaashada, waaba intaasun.
Maaha markii koowaadaan degmada Dacarta nimaadno. Kormeerkii weynaa een berigii dhowta ku sameynaynay gobolka Maroodijeex degmooyinka hoos yimaada imika xildhibaanku ka hadlaya toddobada ah, waxay ahayd degmadii aanu ku soo khatinay socdaalkaygii safarkii shaqo. Runtii dardaaran weyn iyo ducaa naga raacday halkan. Dardaarankii iyo ducadii weyneydna waxaan filaya Ilaahay inoo aqbalay. Wixii koowaada sheegatay wuxuu ahaa xafiiskan imika maanta aanu xariga ka jarayno. Maayirku horuu yimid, waa dhagax dhigay. Maantana waxaan u joognaa oonu xarigii kaga jarnay dhisme cusub oo bilicsan golaha deegaanka magaalada Hargeysa oo codkiinii aa siiseen inay yahay gole idin dhawanugul. Waxaana nagu markhaati kacayaa inay degmo ka mudan ama deegaan ka mudan oo looga ixtiraam badan yahay markay magaalada Hargeysa tahay inaanu jirin degmada Dacarta. Sideedabana kulley annagu meel aan dhagax dhigin laguma tirintiroodo oo markaba waxaa ku xigta uun xadhika jarkiisa oo sida maanta oo kale. Waxaanu haynaa waa gambarhuna. Gambarhuna ninka hayaa markaba wuxuu keenaa badka. Marka insha Allahu tacaala arrinta dardaaranka ugu weyn waxa weeye waa isku tashi. Deegaanka isku tashi ballaaran baa looga baahan yahay, isku duubni baa looga baahan yahay, cashuurta yare ka soo baxda inay si fiican loo soo ururiyaa loo baahan yahay. Haddaydan cashuurta hurin, haddaydan bixin, haddaydan soo hurin, dee horumar lama gaari karo.
Maayir Mooge oo ku mahadsan baahidii ugu horreysay aad ka codsateen, si talo fiicanna u qaatay, isla markiiba intuu bilaabay bilba gudaheedna xadhigga kaga jaray. Iminkana u diyaara baahiyiina kale wixii aad xaq u leedihiin inuu idiin qabto. Weli idinmuu soo marin qof intuu idiin yimaado dhagax dhiga oo dhammaystira.
Waxaa caasimadda Hargeysa hoos yimaada toddoba degmo oo dhiya oo ay ugu galbeedeyso degmada Dacartu oo.
Uguna baryayso degmada Cadaadley. Dhammaan toddobada degmada caasimadii iyo 17kii xildhibaan ee doorateen heegan bay u yihiin. Maanta waxaanu ku sugannahay degmada Dacarta. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay guddigan ay hogaaminayso guddida fulintu, wafdigan ay hogaaminayso guddida fulintu inay dhismahan ka sameeyaan degmada Dacarta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maayirka iyo golaha deegaanka kale ee la socdaba.
Waxaa kolley farxad ah in maanta aan xafiiskii oo aan xadhigga ka jarayna degmada Dacarta, oo in badan bulshadu u arkaysay in ay ka dambayso dunida inteeda kale ama Somaliland inteeda kale, ama anigu waan dareemi karayey, ama waynagan had iyo jeer bahashan sabeenaha aad loo eego, laakiin taa waxaa ka qiimo badan in degaan ahaan la eego oo waxqabadkii maamul ee bulshadu u baahnayd, hadday caafimaad tahay, hadday maamul cashuureed tahay oo dhaqaalihii la kobcinayo, hadday noqoto serviceskii kale ama hawlihii kale ee waxbarasho lahaa, ee xanaano xoolaad lahaa, ee kobcin beereed lahaa, ee wax soo saar lahaa, intuba inay gaadhaan xafiiska aanay noqonaysaa unugii ay ka bilaabmayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya maamulka caasimadda.
Mudane maayer, halkan markii aad soo marteen inigoo isku dhan guddigiina fulintu oo halkan aad kormeer ku mariseen, ayaa waxa aad aragteen baahida ay u qabaan deegaankani inay helaan xafiisyo ay ku shaqeeyaan guddoomiyaha degmada, xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Sidaa daraaddeedna waxa aad nagu amarteen waaxdeeda howlaha guud ee dhiska inaanu qabanno shaqadaasi. Dhismahan oo baahi weyn ay u qabeen deegaanku, waxa aanu qabanay isla maalintii dhagaxdhigiisa uu sameeyey maayirku dhismahaas oo ah dhismo ka kooban saddex xafiis, oo ah xafiiskii guddoomiyaha, xafiiskii xogayaha iyo xafiiskii xogayaha degmada.
Waa maalin farxad leh maanta. Maalintaa bil ka hor ayuu Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu inoo dhagax dhigay xafiiskan oo run ahaantii muddo kooban socday oo 25 cisho socday, oo arkaysaan biliciisa iyo quruxdiisa. Ayaa run ahaantii hadday qalabay noqoto iyo hadday dhismo noqotoba waxaa si buuxda u fangareeyey caasimadda, duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo guddiga xubnaha fulinta.